Faahfaahino kale oo dheeraada ayaa ka soo baxaya qabanqaabada arooskii bisada dabaqada sare ahayd, taasoo sheekadeeda aan idinla wadaagay Khamiistii. Haddaba maanta xafladda qabanqaabada oo gebagebe ku dhow ayaa waxaa kasoo qayb galay sodohdii iyo sidoo kale curigii guursanayay ee isaga markaasi caruuska. Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Yaxye West oo isagoo ah injineerka sida weyn u qabanqaabinayay arooska bisadan iyo maxaa curigan. Yaxye West, marka hore Seeka Media kusoo dhawow walaalo, bal faahfaahin naga sii curigan muxuu ahay isagoo caruuska iyo sidoo kale inuu curigan yahay kii guursanayay bisadii quruxda badnayd ee maalintii dhowitoole aanu sheekadeeda baahinay.
Waan dhowey walaal, waan ku dhowahay. Waxay daba socotaan waxa weeyaan waa arooskii hore oo waxa weeyaan waa caruuskii. Bisadana waxay yidhaahdeen kale ee subciyadda iyaduna xidhan waa sodohdii bay yidhaahdeen. Marka labadoodaba maantay isa soo raaciyeen, maantay keeneen, walow ay aad moodo in tii hore ay ka yar deganayd oo kuwani ay baf ku yar jirtay carcararayaan oo ay lahaayeen waxa uga horeysa dibadba haddaa uga horeysa oo dibadda badanaa ma tagto, ma tagaan ay lahaayeen. Wakaa walaal.
Waa hagaag Yaxya, bisadan iyadoo dharka nooca kala xidhan waxaad ku sheegtay inay tahay sodohdii. Bisadan ma curigay dhashay mise waxay dhashay bisada caruusadda ah?
Walaal, waxaan u malaynayaa waxay dhashay bisadii horey dhashay, waayo tafaasiisha maan sii weydiin. Waxayse igu yidhaahdeen sodohdana u samee bahashaasay yidhaahdeen. Markaa waxaan u qaatoon markay sodohda yidhaahdeen inay u jeedaan uun, maxaa la yidhahdaa, inay dhashay bisadii hore ee caruusadda ahayd inay dhashay. Marka labadoodaba markaasay wada maantay wada keeneen oo maantaan u wada sameeyey labadoodaba, aanu dhamaystiray labadoodaba.
Waa hagaag Yaxya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Munaasibadda qabanqaabada maalmihii u dambeeyey si aada bay u socotay. Bal arooskan halku ka dhacayaa si aniga iyo daawadayaal fara badan oo xiiseynaya inay arooskan kasoo qayb galaanba ay u ogaadaan goobta aroosku yahay?
Wallaahi walaal, tafaasiisha ma sii weydiin. Arooska waxa uu ka dhacayay, goortuu dhacayo toonna iyo cidda kasoo qeyb galaysa toonna ma weydiin. Se waxaan filayaa un kolley Hargeysa inuu ka dhacayo arooskaasi oo arooska ay Hargeysa ku qabanayaan baan filayaa. Kolley haddii social media ay la soo wadaagaan ama social media ay soo dhigaan waynu arki doonaa.
Sheekada bisadan aroosanaysa dad badani waxay u malaynayeen inay iska tahay sheeko madadaalo ah ama mid lagu xayeysiinayay goob ganacsi oo gaar ah, balse waa sheeko dhab ah oo ka dhex jirta gudaha Somaliland, gaar ahaanna magaalada Hargeysa, oo qoys ayaa doonayay inay isku guuriyaan curiga iyo muxuu ahaye bisadaasi, iyaga oo mid walba loo talay dharkoodii. Oo waxaad arki karaysaa inuu xidhan yahay suudhkii raggu ay xidhaan marka ay arooska yihiin curigu, isla markaana taygii yaraa uu qoorta u suran yahay. Sidoo kale taashkii ayay bisadu ku hubaysan tahay sodohda lafteedii oo ah hooyada dhashay labadooda midkood, walow aan ilaa xadda la xaqiijin inay bisada dhashay iyo inay curiga dhashay. Iyada lafteedu waa sodoh sharaf leh oo ka qayb gelaysa wixii ay dhashay arooskeedii.